Ardayda qiimaha iyo qaayaha leh ee ku taxan barashada waaxyaha kala duwan ee luqadda Soomaaliga, kusoo dhawaada. Waa buuggeenii codaynta af Soomaaliga, islamarkaana cashiradan waxaynu ka qaadan doonaa si gaagaaban baynu qaadan doonaa oo waynu dul marmari doonaa. Waxaan rajaynayaa casharkan casharka ku xiga inaad lahaan doontaan kadiskaas oo bala sheegaya in aad la socotaan buugga iyo in kale iyo habkaad ula socotaan. Marka waxaan sameynayaa casharadan aan hadeerta gelayno waxaan ku sameynaynaa dulmar gaaban. Hoose, horeyn, sare, dabacsan oo gaaban waa i baa la sheegayaa. Marka shaqalkan samaysmayo, carabka in yar waa uu hore u dhaqaaqaa, labada daanna in yar baa ay kala durkaan. Dhihidiisa waa fududahay, waana shaqal gaaban. Rugaha uu fadhiistaa saddex si baase loogu wada dhawaaqaa. Waxa aad isku laylidaa erayadan. Kow, horeyn buu leeyahay, dhaxaynna wuu leeyahay, dambeynna wuu leeyahay. Waa iftiin, waa tin, waa akhri, waa ilmo, waa fin, waa mari, waa indho, waa dhib, waa bari. Waxaan rajaynayaa in aan hore uga sii soconayno, maadaama aan helay tusaalayaal aan ku qanci karayno. Ee waa horeyn, waa hooseyn, hore, dhexe, dabacsan. Shaqalkani waxa uu lamaan waxa ku lamaan yahay inta badan alan, wuxuu ku lamaan yahay inta badan alan xoojinta leh. Shaqalkani waxa uu ku lamaan yahay inta badan alanlaha ama alanaha xoojinta leh, stress syllable. Marka la doonayo ama la odhanayo codkan, carabka hore ayaa uu u dhaqaaqaa, daankuna si meel dhexaad ah ayaa ay u kala qaadmaan. Codkani koobaha uu fadhiisto laba siyood ayaa loogu dhawaaqaa: marka horeynta iyo marka dhaxaynta. Isku si ayaa loo yidhaahdaa e. Marka dambeynta si fudud ayaa loogu dhawaaqaa. Waa midaas: horeyn, dhaxayn iyo dambeyn. Erey: bed, qubne, edeb, sed, tuke, erigo, wed, hure. Markaa mid walba saddex xaraf baan ka qaadanaynaa, laakiinse ardaygu isku day adigu inaad carabkaaga kusii jalqiso oo aad muaha ku laylido bal halka uu samaysmayo, sidaan kuwii horeba kusoo aragnay. A waa horeyn, hoose, dabacsan. Waxaa shaqalkani samaysmaa marka laba daan aad u kala durugsan yihiin, carabkana meeshiisa kama dhaqaaqo. Waxaase jirta in neefta maqalkiisa keentaa aad moodid in ay ku dhacayso carabka xaggiisa hore, horeynta uu sumadda ahna. Midaas ayaa dhalisay rugaha codkani fadhiistaa waa saddex oo isku si ayaa loogu wada dhawaaqaa. Waxa kale oo jirta in ku dhawaaqidda codkan ay noqon karto laba siyood: mar uu ka soo baxo meel dhexe oo carabka ah iyo mar uu soo baxo meel hore oo carabka ah. Labada meeloodba codkani waa dhihid sax ah, kan ama kan. Isku carab erayadan, isku carab jalqi buu ka wadaa. Isku carab jalqi ama isku day erayadan. Waa horeyn, dhaxayn iyo shaqayn. Maxaa leeyahay? Waa horeyn, dhaxayn iyo dambeyn. Waa aqal, waa bal, waa qoyta, Waa amar, waa hal, waa hurdo, hurda. Waa baal, waa fal, waa hallaynaya. Waxaynu soo qaadanay markii hore buuggii hore kusoo qaadanay, waxay buugga gudihiisa casharada hore kusoo qaadanay shibanayaasha. Waxaad moodaa haddeerna inaan dhex dabaalanayno shaqaladii. Waa o, waa dhaxayn dambe gaaban. Waxa uu ka soo baxaa shaqalkani afka xaggiisa dambe, codkuna gadaal ayuu u dhaqaaqaa, labada daanna meel dhexaad ayaa ay u kala durkaan marka uu ereyga ugu dambeeyo, marka uu ugu horeeyo iyo marka uu ugu dhexeeyaba isku mid ayaa loogu wada dhawaaqaa o. Waxa kale oo goobaabma dibnaha. Waxa kale oo goobaabma waa dibnaha marka codkan lagu dhawaaqayo. Bal aynu eegno erayadan. Orod, dogob, garbo, onkod, bog, xero, obokh, haro, mahog haro. Marka bal isku sii day erayadaa, waa aragnaa in dibnuhu ay koobmayaan marka o lagu dhawaaqayo. U waa sambayn dambe giigsan oo gaaban. Marka codkani samaysmayo, carabka dib ayaa uu u dhaqaaqaa, daankuna wax aan aqoonsi lahayn ayaa ay u kala durkaan sida shaqalka i. Dibnuhu waa ay soo goobaabmaan marka codkan la odhanayo. Ereyga meel kasta kaga jiro ee isku si ayaa loogu wada dhawaaqaa. Ereyada uu gadaal ka raacaase aad bay u yaryihiin afkeena, ugu yaryihiin afkeena. Ereyada si fiican bal ugu fiirso ama ugu fiirso. Halka qadkaa isku yara waxaysan waa horeyn, dhaxayn iyo dambayn. Waa ubax, waa dul, waa hu, waa urur, waa bur, waa gu, waa umul, waa xul, waa tu. Marka bal ereygaasna halkaas ayaynu kaga baxnay. Waxaynu aada u dhex tiimbanaynaa in bal aynu eegno shaxdan ama sawirkan. Halkan wuxuu inoo dhigay hore, halkan wuxuu inoo dhigay hore, sare, bartame, dambe, dhexe, hoose. Marka mid waliba meesha uu dhaco aan eegno. I wuxuu dhacay laba meelood oo waa sare hore. E waa dhexe, U waa dambe, O waa dambe, A waa hoose. Tusaalaha labaad, shaqalada gaaban. Waa hore, bartame, dambe, sare, dhexe, hoose. Saasuu u kala waxaynayaa qaabka carabkiiba meesha ku sawiran iyo afkii. Waa sida ay kala yihiin. Qaybta dhabxanaga ah ayuu sawiray. Markaad si xeel dheer ugu fiirsato, waxaad kala helaysaa meelaha uu tilmaamayaa, meelaha ay yihiin ee hadalku ka abuurmo. Tani waa sare iyo hore, halkan waa bartame, tani waa dambe oo xaggiisii dambe, tani waa hoose oo xagga hoose, tanna waa dhexe oo waa dhexda. Marka halkaas ayaa carabku ku dhex warwareegaa oo marba uu cod ku sameeyaa. Rugta carabka ee E, rugta carabka ee U.
Rugta carabka ee a waa meelahaas in lagu kala qoro ayuu inoo waxaynaya. Rugta carabka ee i waa halkee? Waa sare hore. U waa dambe, a na waa hoose. Halka ugu markaa shaxanka 23aad, shaqlada gaaban ee sare horeyn i a iyo dambeyn u. Wuu inoo sawirayaa, wuxuu inagu siinayaa sawir ahaan buu inagu siinayaa. Rugta carabka e ay ka degto oo dhexe ahayd iyo rugta carabka o uu ka dego oo ahayd hoose ahayd, iyo rugta carabka oo a uu ka dego oo waxaa leeyahay oo dambe ahayd, taasi tana ay hoose tahay. Waa shaxanka 24aad, shaqalada gaagaaban ee dhexe horeyn e iyo dambeyn. Shaqalada dhaadheer kuwan waxaa u sumad ah sida magacooda ku cad, waa ay dhaadheer yihiin. Marka lagu dhawaaqayo shaqaladan waa is sisii jiidaan oo waqti lagu qaataa ku dhawaaqidooda. Shaqaladan dhaadheer ee afkeennu waxa ay dhan yihiin shan: a, aa, ee, i, o iyo u. Waa dhigeeda calaamadda halkaa ku arkaysaan. Waxaa halkan ka muuqata in shaqaladii gaagaabnaa ee shanta ahaa ay ku biireen laba dhibcood oo iskor saaran. Labadaas dhibcood waxa ay qeexayaan dheeraanta. E waa horeyn sare giigsan. Codkan waxa uu samaysmaa marka uu carabka hore u dhaqaaqo, daamankuna aanay wax qiime leh kula durkin. Seedaha meesha uu ka samaysmaana waa ay giigsamaan, way giigsan yihiin. Waa cod ka dheer codka E, waa cod ka dheer codka E. Meelaha ereyga kaga jirana isku si ayaa loogu wada dhawaaqaa E. Waxa aad u fiirsataa dhihidda ereyada. Waa horeyn, dhaxayn iyo dambeyn. Waa iib, waa jiiq, waa kii, waa iin, waa biiq, waa tii, waa iil, waa miir, waa kuwii. Horeyn, dhexe, sare oo giigsan weeyaan ee kanina. Waxa weeye shaqalkani shaqal dhexe oo dheer dhexeeya. Waxa ay tahay marka laba daan u kala durkaan si meel dhexaad ah. Carabkuna hore ayuu u dhaqaaqaa, seedaha meesha uu ka samaysmaana waa ay giigsamaan. Rugaha codkani fadhiisto dhammaantood isku si ayaa loogu dhawaaqaa. Ee, eebe waa eebeweyne, been, samee, eebo, keen, shaqee, eega, heer, weynee. Marka iyaguna kuwan kalena saas oo kale unbay u dhacayaan. A waa horeyn hoose sare oo giigsan. Marka codkani samaysmayo waxaa hore u durka carabka, daanku aad ayaa ay u kala durkaan. Codkan sare ayaa loo qaadaa oo loogu dhawaaqaa. Seedaha meesha uu ka samaysmaana waa ay giigsamaan. Kobaha codkani fadhiisto dhammaantood isku si ayaa loogu dhawaaqaa. A, a.
Codka a meel hoose ayaa ay ka wada samaysmaan codkan, se waa ka dheer yahay. Aabbo, taab, taa, aah, raar, waa, aad, haad, qaadaa. Aana intaasaynu ku dhaafaynaa casharkeena caawa. Halkaas ayaynu ku joojisan doonaa inta aan casharkan casharkiisa la ku kulmi doono. Markoo ah bahda Sahal Software oo idinkaga tegaysa nabadgelyo iyo amaano Allah.